Siyaasi maaha, qof handicap waa handicap. Anaa kuu saxaya, handicap waa qof yar xanuunsan ama mentalitigiisu, garashadiisu hooseyso.
Hadda Muqdishoa ku sugan tahay, muxuu yahay markaa ujeedka Muqdisho u timid?
Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Marka uma iman wax mushkulaa iyo wax kaloona imid ma jirto. Waxaa la soo galay dagaal dheer oo wakti bila qaatay. Dagaalku siduu ku bilowdana may ahayn wax dowladda Soomaaliya iyo kulli inta laga fadhiistay qorshe loo suubiye muu ahayn. Si ayaan ku bilownay dee adigu ah yani si dee isqarxin ah oo nimankan in itijaah si un in loola dagaalamaa. Marka maadaama dagaalkii guula ka soo hoydeen, in wejiga kale ee haray ilaa hadda meeluu soo gaaray, waa in marka istaraatiijiyadii qaab iyo baleen iyo qorshe dagaal oo macal dowladdii iyo wada fadhiya in la suubiyo.
Saa sheegtay, dagaalka waxaa tiri kuma bilaaban qorsho iyo qorshe loo dejiyay kuma bilaaban.
Qorshe qaran kuma bilaaban.
Qorshe qaran kuma bilaaban.
Qorshaha dagaalku ku bilowday aniga aniga igama korreyn.
Marka hadduusan qorshe qaran ku bilaaban dagaalkana ee lala gelayo urur wadanka oo dhan ku baahsan oo meelo badan dhowr sano xukumaya ama haystay ku sugnaa, dagaalkaasi marka hadduusan qorshe lahayn, sidoo si guulaha ma kusoo dhamaan karaa? Haya.
Qorshe wuu lahaa, laakiin anaa qorsheeyey.
Adiga haddaada garab helin oo qaran.
Wey, anaa qorsheeyey. Sidii aan u qorsheeyeyna wax si ka faa'iido badan oo u dhacda.
Sidaa filaysa si ka duwan.
Si kasii faa'iido badan oo u dhacay. Way soo gashay dowladda Soomaaliya. Maxaan ku iraadayey, iskaashi badanaa la sameeyey. Maxaan ku iraadayey, taageero nimankaas kilinka shanaad Soomaalida taageero waanu ku helna, wayna yar caawiyeen. Dowladdu dagaalka way gashay, wayna caawisay militariga Soomaaliya inkasta awooddiisa la ekaada si aan kala har lahayn oo u gala dagaalka. Marka marna wuxuu waa issue, waa local si hoose wey, marna waa top issue maaho. Dagaalka hadda wuxuu soo gaaray marka meel saruu soo gaaray in la qorsheeyo oo maxaan ku yidhaha balaan ilaa maxaan dhammaystiran iyo qorshe dhammaystiran iyo in la suubiyo waa. Sidaa darteed marka wasaaradda gaashaandhigga, madaxweyne qaranka, meeshii dee laga Soomaaliya laga maamulay waa halkan.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin dagaalka looga hortaga Al-Shabaab in beelaha laga qeybgeliyo waa ay kasoo horjeedaan.
Fiiri, qofkaas saa u fikiraya siyaasi maaha, mas-uulna maaha. Laba shay unbuu mid yahay: qof handikaaba inuu yahay oo dee qalbi dhimana, iyo shabaab inuu yahay. Labada bas, laba un labada mid. Qofka Soomaaliya ee aad leedahay waa siyaasi, ee aad leedahay waa madax, ee Soomaaliya xodogaal u ah, ee dhahaya ciidanka xoogga dalka ha diriro oo keligii ah, ee shabaab ha la daayo.
Siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin inay qalad tahay in beelaha loo adeegsado ama loo holgeliyo dagaalka Al-Shabaab.
Siyaasi maaha, qof handikaab waa handikaab. Anaa kuu saxaya, handikaab waa qof yar xanuunsan ama mentalitigiisu, garashadiisu hooseyso, waxna aan cabiri karin. Fiiriye wadamada eeg, Ciraaq maxaa lagu xasiliyey? Yaa xasiliyey Ciraaq? Waa tii burburtay, waa tii taangiyaalka kasta la keenay, waa tii wixii la doona lagu sameeyey. Maleeshiyaad dadkii u dhashay wadanka ayaa dib ayagaa gacantooda la geliyey, ayagaa xasiliyey. Kuwan hadda ay leeyihiin in ay dagaal galaan may ahayn, ayadoo qarax iyo fidno iyo dhibaato iyo argagixiso maare looga waayo. Waxaa xasiliyey kuwan hadda ay diidayaan ee annagu macawisleyda leeyihiin. Noocaasoo kaleo deegaanka u dhashay ayaa qayb sunniya iyo qayb shiica ah ayaa la diyaariyey.
Ayagaana ka saara dalka. Ciraaq waa ta hadda maanta waa nabad. Marka qofka dhahaya anagu daliilaanu sheegaynaa, 10 dal baanu sheegaynaa oo noocaan sida lagu xasiliyo oo noocaan ahaa oo cadowgii iyo argagixisadii ku jirtana noocaan looga saaray. Qofka dhahaya sax maaha muxuu daliishanayaa? Wuxuu daliishada maayo. Marka ama waa qof xanuunsan oo dee u baahan in laftiisa dee dhakhtar la geeyo ama si kale loogu gargaaro, ama waa shabaab. Waa labada un mid. Qof fayuu garasho saliima kama imaan karo ereygaad sheegaysaa. Qof wax garanaya dee kama iman karo.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ishubeeyey ee qoryaha qaatay ayaa waxa ay mar kale dib u bilaabeen howlgalladii ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socday deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee howlgallo xoogan oo ka dhanaha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelaha howlgalka laga sameeyey waxaa kamid ah deegaanka Cadcadii, 11 kilomitir u jirta ee magaalada la yidhaah Runugood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hubka qaatay ayaana ugu dambeyntii u suurto gashay inay si nabadgelyaha kula wareegaan deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu Risaalo u sheegay Jenaraal Tareedishe oo kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena qeyb ka ah howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Tareedishe waxa uu markaasi sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socda, isla markaana guud ahaan gobolada dalka Al-Shabaab ay ka xureyn doonaan. Maalmihii lasoo dhaafa ayaana hakad uu ku jiray howlgalkii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, ha yeeshee mar kale u muuqdo in markaasi uu dib u bilowday. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo la doonayo in deegaanadaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab mar kale dib looga bilaabo, maadaama todobaadii lasoo dhaafay ay hakad ku jireen. Degmada Maxaas aageeda maanta waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, saraakiil ciidan, maamul degmo iyo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, kuwaas oo loo qorsheeyey inay dhowaan gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab si ay kaga saaraan. Ciidamada aagga maanta deegaanka la yiraahdo ama aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maanta kulanka saraakiisha iyo mas-uuliyiinta markaasi ku yeeshay ayaa waxaa gaaray xildhibaan Faa'iso Jeete iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana ciidamadaas ay ahaayeen kuwii dhowaan gacanta ku dhigay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, ha yeeshee dib uga soo baxay. Xildhibaanada ayaa dhiirigelin u sameynayay, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta halkaas ku sugan ka mid a gudoomiyaha degmada Ceelbuur dibadjooga ka ah ee gobolkaasi Galgaduud, Nuur Xasan Guutaale. Waxa uu markaasi gudoomiyaha warbaahinta u sheegay in muddo 15 sano ah uu dagaal kula jiro ururka Al-Shabaab, haatan uu diyaar u yahay in dagaalka uu sii wado ilaa uu ka tagayo gurigiisii iyo xaaskiisa, caruurtiisa ay ku noolaayeen oo ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, sida hadalku dhigay. Haddaba in Risaalo ayaa xogaha ay heshay waxa ay sheegayaan inay ka dambeysay in howlgallada ay mar kale dib kaga bilowdaan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ay salka ku hayso kadib markii cadaadis qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay saareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa barahooda bulshada maalmihii lasoo dhaafay ku daawacayay in hakadka ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay sababi karto in ay markaas is aruursi samaystaan, taas ayaana la sheegayaa inay keentay in howlgallada ay dib u bilowdaan. Sidoo kale xogaha la helay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay ka cabsi qabto in ay Al-Shabaab mar kale dib isku aruuriyaan, islamarkaana ay bilaabaan weerarada ka dhanka ah. Si looga hortagana, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay qorsheynayso in dhowaan howlgallada hadda bilowday ay sii dhammaystirto, islamarkaana deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaro, kuwaas oo kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.